Warjalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, waa markii labaad oo aan hawada ku kulanno. Waa muftigii siyaasadda, waa 30-ka bisha shanaad ee May. Soo dhowaada jaalayaal. Jubbaland oo guud ahaan gobolka Gedo gacanta ku dhigtay ayaan caawa sheekadeeda ku hayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Horeyna waad u ogeydeen magaaladii Garbahaarey. Qodobkaasna waa eegi doonaa, soo dhoweynta Maxamuud Sayid oo gobolka Gedo gudaha usoo galay markii ugu horreysay. Dhinaca kale, magaalada Baardheere xaalad cakiran ayaa ka taagan. Saddex qof ayaa xalay lagu dilay, habeenno hore gabdho ayaa lagu kufsaday. Dadka waa la baadayaa waana la dhacayaa. Maanta dibadbax ballaaran ayaa ka dhacay, ganacsiga oo dhan waa uu xirnaa, magaaladana waa lagu kala cararay. Dhinaca kale, beesha Ajuuraan ayaa fariin usoo dirtay beesha Mareexaan. Ajuuraan, laba nin oo Ajuuraan ah ayaa lagu dilay Baardheere. Arrintaas ayadana waa ka hadlayaa. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ee muddo dhaafka ah ayaa warqad u diray beesha caalamka iyo hay-adaha. Warqaddaas iyo maxkamadahaba waxaa lagu dacweeyey ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi iyo saraakiil Muqdisho ka dhex shaqaysa oo caburin iyo dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Jalayaal, soo dhowaada. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku eego. Muuqaalka noo leegareeya, waa xilli dambe intiina soo jeeda. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Jubbaland waxay gacanta ku dhigtay, weliba 90% ay gacanta ku dhigta gobolka Gedo, sida degmooyinka Luuq. Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa maanta gaaray, si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Horey waxaad u ogeydeen Garbahaarey in ninkii Shimbir ahaa uu magaaladii Garbahaarey xirtay, uu guddoomiyaha gobolka ahaa, dowladdana uu ku tufay iyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, maadaama sharciyaddii ay ka dhammaatay. Sanadkan cabsi badan baa igu jidho. Waxaan lahaa sida nimankii Baydhabo loo bajaqsaday, Galmudugna loo bajaqsaday, ayaa reer Jubbaland iyo reer Gadana loo bajaqsan doonaa. Laakiin Ilaahay baana badbaadiyey. Sideedana nimankan Mareexaan, Mareexaanka odaygii Daarood ahaabaa wuxuu ugu duceeyey: "Markaad yaabtaan kariir curyoon Allaha idin geliyo, markaad yaabtaanna Allaha idin yasiro." Mareexaan waa reeraha ugu badan ee Soomaalida ugu dagaalka badan, waa reeraha ugu badan oo reeraha ay wada degan yihiin inta badan dagaalla uu ka dhexeeya. Galgaduud markaad timaadid, hadda maalin dhaweyta waxaa is haystay Murilaha Kenya degan iyo Mareexaan baa is haystay. Ayaan dhaweyta Garaha iyo Mareexaan baa is haystay. Dhinaca Jubbooyinka Ugaadeen iyo Mareexaan baa is haystay. Dhinacan markaa soo aadid Galgaduud, Mareexaan weliba nimankan reer Diini oo Balanbaliyo degan iyo Cayr baa is haystay. Nimankan reer Diini oo aaggan degan iyo Gumcadlaha Ugaadeen baa is haystay. Dhinacan kale Sacad iyo Wegardhac baa is haystay oo Mareexaana. Saleebaan iyo Wegardhac baa is haystay. Saleebaan iyo Celi Mareexaan baa is haystay. Dir iyo Mareexaankaa is haystay. Marka dadka ugu badan oo dagaalada gudaha Soomaaliya marka la yidhaahdo ku jiro wey. Dhinaca siyaasadda marka la eego waa sidoo kale. Marka reerkan markaad tirahdid reerkan waa jabay oo sanadkan xaalku waa ka qarriban yahay, yaa Ilaahay isugu toosinaya. Waa ducadii odaga. Odagii Daarood ahaa marna waa u duceeyey baa la dhahaa, marna waa habaar iyo duca isku jira. Dee kariir curyoona Allaha idin geliyo, markaa yaabtaanna Allah idin yasiro, marka xaalku idinku adkaado Ilaahay ha idin yasiro, ha idin fududeeyo. Marka reerka xaaladdu markay ku qarribanto ay istiraahda waa baaba'ayaan reerkan, iyo Ilaahay faraj meel ooga furayaa. Hadda marka Ilaahay waana badbaadiyey, magaca iyagana dib buu usoo kiciyey. Doorashooyinkii qurunka ahaa ee Xasan uu dadka ku qasbahayey waa fashilmeen. Garbaharey waa tii laga diiday, Luuq waa ta maanta Jubbaland noqotay. Ba magaalada la yidhaahdo Doolow.
Hadda fiiri magaalada la yidhaahdo Doolow, magaalada la yidhaahdo Ceelwaaq, magaalada la yidhaahdo Buurdhuubo, magaalada la yidhaahdo Luuq, magaalada la yidhaahdo Garbahaarey, kulli gacanta Jubbaland bay ku jiraan. Meel ku xariiqo. Maxaa ka maqan marka gacanta Jubbaland? Laba magaalo oo keli ah ayaa ka maqan Jubbaland. Waa magaalada Baar Dheere la yidhaahdo oo aan hadda mushkiladeeda ka sheekaynayo, iyo magaalada la yidhaahdo Balad Xaawo ood aragteen dhibka ka taagan. Habeen aan qof lagu dilin Balad Xaawo ma jiro. Dadka waa la dhacaa, waa la laayaa. Mashruucii kawaanka hilibka ee dadka ayaa ka furan. Qandaraaska waxaa soo qaatay nin la yidhaahdo Janan. Dhibaatadii marka ka socotay Balad Xaawo waxaa loo wareejiyey hadda Baar Dheere. Baar Dheere waxa ka taagan waa idiin soo wadaa, laakiin ma raba inaan halkaas sii gaaree. Soo dhoweyntii Maxamuud Sayid maanta loo sameeyey ee magaalada loogu sameeyey la yidhaahdo Luuq iyo hadal uu ka jeediyey ayaan rabaa inaan wax yar.
Maanta nagu soo booqda degmada Luuq. Ee madaxweyne, kusoo dhawow degmada Luuq oo nabadda lagaa jecel yahay. Adiga waftigaadaba muddo dheer idinka sugaayay. Annaga xaaladdanada waa nabad. Wixii waraysi waa is waraysan doonaa. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ninkaas soo dhaweynayo waa guddoomiyihii. Si weyn bay usoo dhaweeyeen. Ciidamo fara badan baa usoo baxay, shacab fara badan baa usoo baxay. Si aan caadi ahayn soo dhaweyn uu la farxo oo aan weli loo samayn ayaa loo sameeyey. Bal muxuu ka yidhi meeshii Maxamuud Sayid marka?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, salaadiinta, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada amniga oo hay-adaha kala duwan oo dawliga ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda oo habeen.
Adigu hadalkiisa yaan waxba idinku daaline.
Waxayna si cad
Si fiican baa ninkaa magaalada loogu soo dhaweeyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Garbahaareyna waa u gudbi doonaa sida qorshuhu uu yahay. Doorashadii ay lahaayeen gadaan ka qabanaynaa, ey baa cunay, waana fashilantay, waana arrin farxad leh. Dadka reer Gado Xasan dhagartiisa waa ogyihiin, dhibaatada uu ku hayo waa ogyihiin. Magaalooyinka hadda la leeyahay Xasan iyo nidaamkiisii baa ku haray waa magaalada Balad Xaawo. Waa aragteen dilalka iyo dhibaatada Balad Xaawo ka taagan iyo dadka sida loo laynayo, loo dhibaataynayo, loo dhacayo. Habeen kasta nin baa lagu dilaa waxgal ah. Odayaashii dhaqankaa la laayey, dad badan oo labeentii dadka deegaanka ahaabaa la laayey. Dhinacaa marka Baar Dheere dhacdo aada u foolxun ayaa xalag ka dhacday. Maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso iyo dhibaatooyin fara badan ayaa magaalada ka dhacayay. Magaaladana nin la yidhaahdo Indhakorey oo Xasan u shaqeeya yaa mashruucii kawaanka ee Balad Xaawo uu ka wadayo dadka lagu leynayo, lagu ugaarsanayo, wuxuu u soo wareejiyey magaalada la yidhaahdo Baar Dheere. Baar Dheere waa magaalo diimeed, waa magaalo dad jameeca ay leeyihiin, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ay wada degan tahay. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya. Dad walaalo ah oo isjecel oo cid walba reer maanta Soomaali ah oo Baar Dheere laga waayahayo ma jirto. Magaaladii sidaa ahayd qalalaasaa la geliyey, ciidamadii joogayna mushaarkii ayaaba laga jarta. Waa baahdeen, dadkii bay dhacayaan, dadkii baa la laynayaa. Qof kasta oo maskiina oo ganacsi haysta waa la baadaya, lacag keen baa la leeyahay. Dadkii webiga aada ogeydeen oo doomaha ka shaqaysanayey oo lagu gudbinayey, xataa doomihii waa la gata, qaarkood lacag baa laga dhiga. In buundo loo dhiso iyo in dadkaas wax loo qabtay iska daaya, qofka raba inuu gudbo waa inuu dhowr dollar ku gudbo. Magaaladu waa laba gedi oo waa ogtihi. Doome waxaa jira dad qurba jooga ay sixil qaameen oo ay soo gadeen. Dadka lacag baa laga qaadaa, waa la baadaa, rag baa ku shaqaysanayo, beec mushtar bay noqdeen. Qofkiibaa waxaa lagu gudbinayaa nus dollar, waa halkii qof oo la gudbinayo oo gediga kale loo gudbinayo. Dhibaatadaas iyadoo ay ka jirto ayaa haddana dadkii in la laayo loogu dara. Xalay magaalada horay saddex gabdhood baa loogu kufsaday oo laba Mareexaan tahay, midna Soomaalida Ilaahay ay tahay. Dad baa baqaaradoodii iyo ganacsigoodii la dhaca xala. Marka maxaa dhacay? Laba nin oo ganacsato ahaa oo wiil iyo abtigiis isku ahaa Oo ka soo jeeda beesha sharafta leh ee Ajuuraan ayaa xalay niman baadi jiray oo baad ka qaadi jiray. Say wax u bixbixinayeen waa u dulqaadan waayeenoo war waxba ma haynay dheheen. Madaxaa laga wada toogto, waa la dilay. Nimankii sidaa loo dilay maantay dadkii magaalada joogay Baardheere waa bannaan baxeen, ganacsigii bay xireen, xeryihii ciidanku ay joogeen bay weerareen. Waa in si deg dega nimanka cadaaladda loo horkeenaa, nimankii dilay loo soo qabtaa, sharciga loo horkeenaa. Mid waa middaas. Qoyskii ay ka dhasheenna fariin bay soo duubeen Ajuuraan.
Kaga hadleen dad shacab ah oo meeshan ka tirsanaa oo xalay lagu xasuuqay, sida ay tilmaameen, degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadkan waxay ahaayeen rag ganacsata oo in muddaha ku dhaqnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana marxuumiinta lagu kala magacaabayay Shaalla Muxidiin Cabdinuur iyo sidoo kale Cabdulaahi Siidow Aadan. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay.
Waa wiil Waa wiil iyo abtigiis.
Taliyahooda la yaqaano inay meesha ku qabsadaan. Ninkii ay ugu yimaadeen guriga way dileen. Markay ninkaas dileen oo ka soo dhaqaajiyeenna, waxaa ka hor yimid ninka kale ay dili doonaan. Tooshkay ku qabteen, inuu ninka ay rabeen uu yahay bay caddaysteen. Ka bacdina way toogteen labada wiil oo ganacsatada ah ee beesha Ajuuraan oo caan ka ah Baar Dheere. Sidaasaa xalay lagu dilay. Waxaana dilay hadda Marixaan shaar tuute ciidan huwisan gashan. Waa niman Marixaan ah, tuuto dowladeedna gashan, taliyahooda la yaqaano, tilmaamahooda la hayo. Nimankaasi weliba xogta dhabta ah waxay sheegaysaa inuu taliya Niin Niile uu soo diray, taliyaha ciidanka xoogga dalka degmada Baardheere, inuu asaga soo adeejiyey, si toosana ay u abbaareen gurigaas. Dhacdadaas ilaa hadda lagama hadlin, degmada Baardheere maamulkeedu kama hadlin.
Nimankan waa beeshii Ajuuraan weeye waxaa nimanka fariinta diraya.
Degmada Baardheere ku noola oo dhan bay saamaysay arrintaas. Marka waxaan leenahay meesha Marixaan, ragga raggaas laayay waa Marixaan, tuuta dowladeed gashan. Marixaan waxaan leenahay ragga laayay keena. War nimankaas militariga ah oo beesha Marixaan ka soo jeeda oo dadka laayay oo taliyahooda Nin Niila yahay la yaqaano, Marixaan oo keena. Haddaad keeni weydaanna, arrintaas taariikhna way galaysaa. Hadda beesha Ajuuraanna dal iyo dabad way ogtahay dhibaatada aad geysateen iyo xasuuq aad geysateen.
Meydkii labada nin ilaa hadda Aasin.
Waa dhibaato.
Saraakiishii joogtay iyo maamulkii joogayna.
Nimankaas waxba warkooda kusii dheeraan maayo, laakiin fariintaydaan gudbinaya. Nimankan labadaa ee la dilay, Allaha u naxariisto, waa niman Ajuuraan ah, waa reer Baar Dheere. Baar Dheerena waa magaalo jameeco, dadku ay wada degan yihiin. Waxaan rabaa odayaashaa hadlay waxay dhaheen nimankaa Mareexaan baa naga laayay. Mareexaanoo waxaa la rabaa, dadku sharaf bay ku wada joogaan. Soomaali waa isdhex degtaa, waa la wada joogaa, gabdhaa la yska qabaa, waa la is waa macnaha magaalooyinka waa lagu ganacsadaa. Soomaali waa wada degantaha, deegaan ma kala leh. Miyiga waa laga yaabaa in la kala riixriixo, laakiin deegaan ma leh. Nimankaas tolka ah oo sida gardarradaa lagu dilay, labadaa wiil oo Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaa oo dulmiga lagu dilay, cadaaladooda inaad miiska soo saadhaan, inaad si deg dega u keentaan nimankii dilay. Haddii loo dilayo iyo haddii ay deysanayaan ayagay u taallaa, laakiin waxaa la rabaa war dadka nala degan oo Soomaaliyeed inaan ammaan siino oo ay sharaf nagula noolaadaan, oo sida Soomaalida oo dhan ay u wada degan tahay. Meelo badan Soomaalidu waa isdhex degtaa. Dadka ku dhex degan si aadan dadkaaga u ilaashan waa inaad u ilaalisid dadka. Inaad guryihiinna ku laysaan ma aha. Nimankaas tolka ah magaaladana degan waa in laga soo garbaxaa, waa in loo garaabaa, waa in xaqoodii la siiyaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, intaasaan leeyahay.